Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Ole Thonke. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo lagu faahfaahinayo kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale safiirka uu qaabilay, oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xarunta warqabadka ee Som News TV, ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Ole Thonke, oo dalka u yimid safar shaqo. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay u cayimeen inay dalka ka qabsanto 31-ka bisha shanaad ee sanadka 2021-ka, kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dimuquraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku Midoobay, iyo horumarinta dhaqaalaha ganacsiga yaryar. Waxaanuu safiirku xusay in dalka Denmark uu halkii kasii wadi doono dhaqaalihii ay horeba uga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Denmark uga mahadnaqay dadaalada iyo isgarabtaagga Somaliland ay la barbartaagan tahay mar walba, gaar ahaana sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaas oo dowladda Denmark ay qeyb weyn ku leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isugu geeyaan sanduuqaasi. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqoto dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV.